Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay si habsamiya uga socotay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si habsamiya ayaa maanta musharax Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe oo ka sharaxan xisbi xaakimka talada dalka haya, islamarkaasina ah maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, ayuu cududiisa taageero ku muujiyey magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Deegaanada uu musharaxu cududiisa taageero ku muujiyey islamarkaasina sida weyn lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa tuulada Xabaalo Tumaale, Derogodle, Xamaas, Lafaruug, Abdaal iyo sidoo kale Madheera. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa u ballan qaaday labadaasi musharax inay codka siin doonaan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo salaadiin la socotay musharaxa iyo wafdigaasi uu hogaaminayey.
Waxa weeyaan waa kama dambaystii, waxa weeyaan wuxuu adaa faydana waxba hayfan weeyaan runtu. Waxa weeyaan waa xusbulxaakimkii weeye, xusbulxaakimkuna waa xusbiga haddii alaba kuuraya talada haya. Waxa weeyaan nimankaa haddii alaba kuuraya waxay naga dooyan waa cod.
Idinka baahan yahay inaad codkiina bixisaan oo labadaa xildhibaan ee isku sidkan Shaqaliyo Cabdi Qaxwe aa siisaan oo farta ugu hiilisaan haddaad doonaysaan waa qabad.
Waxaannu doonaynaa sidaynu horeba ugu ballannay, haddaynu nahay tii reer Xabaalo Tumaalood, haddaad tii reer Xabaalo Tumaalood, ina si daacada lilaahiya, ceeb lahayn, cadyaan lahayn, inaad codka u siisaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee qaayaha badan leh ee aad noo soo dhowayseen reer Derigodle, ee aadnu ugu taagan tihiin inaad codkana siisaan. Intaa waxaan u dhaafayaa, maanta waa maalintii ololaha ugu dambaysay. Waynu sii dardaarmaynaa, waxaynu ka wada hadlaynaa sida aynu haddii beedamkeeda leeyahay aynu footayn lahayn labadaa xildhibaan ee kale ah Shaqalle iyo Cabdi Qaxwe, labadaa calaamadoodna ay kala yihiin goodirka iyo 206.
Halkan waxaa inala jooga iminka Cabdi Axmed Jaamac oo doonaya inaynu ugu hiilino tartanna. Haddaynu nahay reer Xamaas, soo diyaar ma nihin? Deegaankeenna soo diyaar ma aha inaynu Axmed Cabdi Jaamac codayno? Hiiliyo hooba 31-ka Mey baa laynaga doonayaa. Maalinta la doonayo in loo hiiliyo, maalinta loo hiiliyo waa maalinta 31-ka Mey.
Maaliyad ma lacag baa laydinka doonayaa? Cod haa haa, Shaqale Qaxwe, Shaqale Qaxwe, inaad ku riyooto 31-ka Mey.
Horta waxa weeye dadku waa laba nin. Marka la doorto ummadda dooratada wuu ilaawaa. Ninka ummadda ku dhex jira ee Cabdi Axmed Jaamac Qaxwe ayaan hortay insha Allah bidnillaahi kariim ayaan hortay codkiisa inaad ku hubsataan sanduuqaannu doonaynaa.
Yeelaysaan dadweynow, waynu soo dhoweynay xildhibaanada, waynu soo dhoweynay, laakiin soo dhoweyn lagu soo bixi maayo. Waxaa lagu soo baxayaa cod, cod baa lagu soo baxayaa. Waxaa yeelaysaan sidaa u soo dhowayseen codka inaa u siisaan, soo diyaar uma ihdin? Soo inuu Sicid.
Cabdi Qaxwe doortoo codeeya, Cabdi Qaxwe doortoo codeeya. Daacadee kartii waa dabeecaddiisii, cadceed lama qarshee, caan buu ka yahay Berbera, cagta kama dhigo tuulo iyo degmaba. Cadceed lama qarshee, caan buu ka yahay Berbera, tuulo iyo degmaba, cagta kama dhigo. Cabdi Qaxwe waa murashaxa golaha deegaanka ee Berbera, cidna lama simaynee. Si codkaaga, si codkaaga.
Cabdi inaynu codkeenna siinno sow ma aha? Inaynu maalinta codka bixinno sow ma aha? Codkiinna ugu deeqa Cabdi.
Cabdiyow guulayso.
Rabbi gana ku gargaar, Cabdiyow guuleyso, Rabbi gana ku gargaar, caleemo kahamada tan cisiga ku yaal.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay musharax Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, islamarkaasina dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasina wuxuu ka codsaday inay codka siiyaan maalinta 31-ka Mey 2021-ka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey in la codeeyo.
Aad iyo aad baanu reer Xamaas ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, ay bacadka iskuulka ay soo taageen xilligaa kulul. Way ku mahadsan yihin, way ku mahadsan yihin. Awalba reer Xamaas waanu is ahayn, magaalada waanu wada deganayn, waananu dee awalba waanu wada joognay. Waxaanaanu idinka doonaynaa inaad codkana siisaan haddii Ilaahay yidhaahdo 31-ka May. Dadka reer Abdaal ee ilaa xilligaa bacadka noo taagnaa ilaa maanta o dhan nana sugayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay mahadsan yihiin. Si fiican oo kaliya laabana waanu inii salaamaynaa. Maanta ololihii waa gebagebo, waa maalintii u dambaysay. Haddii Alla ka dhigo, bisha 31-ka Mey ayay doorashadu dhacaysaa. Maalintaa bisha 31-ka Meyna sidaasay nugu taagnaana haddii Alla ka dhigo, oo kolley dee kayugaa lagu jiraa ilaa habeennimada, ilaa subaxii sidoo bilaabto haddii Alla ka dhigo. Maalintaana waxaanu idinka sugaynaa inaad codka ku hubsataan 206 oo calaamadayda ah.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.